الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا، ما بعد، فقد قال الإمام النووي رحمه الله تعالى: فصل: الكتابة الفاسدة لشرط أو عوض أو أجل فاسد كالصحيحة في استقلاله بكسب. Waxaan kusoo jiray kitaabulkitaabadii, addoonkii la kitaabanaya wax inta lagu qoro xoroobaya. Meesha marka fasalkaani sheekhu wuxuu rabaa inuu kaga hadlo waxyaalaha ay maalan iskaga mid yihiin kitaabada saxiixada ah iyo kitaabada faasidada ah, midda fasaaday. Intaynaan sharaxa u gelin, waxaad kolka hore maskaxda sii gashataan kitaabada ama heshiiska addoonka lala gelaye laleeyahay inta haddaad bixiso xor baad noqoni, waa saddex qaybood. Mid baadilo ah oon waxba ka jirin, midda arkaanteedii wax kamida la waayey, oo mithaalku wuxuu noqon karaa sayidku inuu yahay oo kale ilmo yar, ilmo yar. Midda labaad waa faasida, waa midda hadda axkaamteeda baran doono, waa mid fasaaday oo mathalan iyadana isagaa inoo sheegi doona waxay u fasaadee, laakiin adiga shardi shuruudeedii kamida ayaa la waayay. Shardi shuruudeedii kamida, ama xagga ciwadka ha noqdo, ama shardi faasida ha galo, ama xagga ajasha ha galo. Adugu maarata shardiga mathalan ciwadka faasidka wuxuu noqon karaa sida khamradii iyo doofaarkii oo kale. Iyo midina waa midda saxiixada ah oo aan horey usoo marro, arkaantii iyo shuruudii iyo wixii oo dhan laga helay. Waa ka marka sheekha aan dhegeysano. Wuxuu kuri marka sheekhu alkitaab, Imaam Nawawi wuxuu ku leeyahay: alkitaabatu, kitaabadii ama qoritaanka addoonka wax lagu qoray, kitaabadii alfaasidatu ee faasidka ahayd, lishardin, liajli shardin, aw ciwadin, aw liajli ciwadin, aw ajalin faasidin. Faasidin marka saddex way u taallaa, oo waxaa dhihi alkitaabatu, kitaabadii alfaasidatu fasaadayoo lishardin bay u fasaaday, shardi daraaddeed, shardigaasoo faasidin, isaguba faasid ah, aw amase liciwadin bay u fasaaday oo ciwadkaasoo mathalan faasid ah, aw amase liajalin bay u fasaaday oo u xumaatay, ajalkaasoo faasidin. Marka faasid saddexdaba way u noqon, saddexdaba way u noqonaysaa. Marka shardigii baa faasid noqon kara iyo maaragtay shuruudeedii haddii wax la waayo ayaynu nidhi faasidadii isagaa kuugu magac bixiye, ama ciwadkiibaa faasida sida khamradii iyo wixii lamida, ama ajalkiibaa faasid oo ajalkiibaa majhuulaba, ajal majhuula ayay noqonayaa. Marka shardiga faasidka mithaalkiisu muxuu noqon? Lishardin faasidin wuxuu noqonaya inuu yidhaahdo kasabkaaga mathalan iyo wixii aad kasbato mushtarak baan ku nawo inaga dhexeeyaa. Ciwadka faasidkana waa sida khamradii iyo wixii lamid ah. Ajalka faasidka waa midka majhuulkeen waqtigiisa la garanayn. Intaa kitaabadii u fasaaday ka saxiixati tiifayoobayd bay la mid tahay, ee shuruudeedii arkaanteediiba la helay. Waxbay kagala mid tahay, waxna way kaga duwan tahay. Maxay kala mid tahay? Isaga kuu sheegay. Wuxuu ku yidhi fi istiqlaalihi, addoonka la goli noqoshadiisa oo bikasbin, shaqays uu gooni leeyahay bay kala mid tahay. Addoonku inuu shaqadiisa gooni la noqdo oo isagu uu qabsado oon lagu kontaroolin, horta xaggaa waa iskaga mid. Waxaa kaloo iskaga mid yihiin wa akhdi arshi jinaaya, nabar wixii laga bixinayay oo ama diyo ama wax laga bixi waxay tahayba, adiga nabarkaa wixii laga bixinayay qaadashadiisana, kaasoo caleyhi isaga dushiisa ahna, isna inuu addoonku gooni la noqonayo mukaatabku, sida tii saxiixada aan kusoo maray bay iskaga mid yihiinoo faasidaduna waa sidaa. Wa akhdi arshi jinaayatin, jinaayo arshigeed ama diyadeed ama maalan kabitaankeedii kharashkeed qaadashadiisa, taasoo caleyha cala almukaataba, taana inuu gooni la noqonayo saxiixaday kala mid tahay.
Wa mahri shubha, mahri shubha haddii la helo shubhatin, oo gabadhii addoontayda mukaatabada ahayd haddii si shubhaa loogu galmoodo, meherkeeda iyadana inay qaadanayso midda saxiixadan kusoo maree, iyadana waa iskaga mid. Wa fii annahu sidoo kale isagana yactiqu inuu xoroobayo addoonkii biladaa, mukaatabkii. Wa fii annahu fi almukaatab yactiqu inuu xoroobayo biladaa'i, hadduu maaragtay bixiyo oo guto shaygii la magacaabay la isla sheegay, sifadii iyo wixii lagu xidhay waa la helaye, iyadana inuu ku xoroobayo iyadana waa iskaga mid. Waaya waxaa iskaloo iskaga mid yihiin wayatbacuhu waxaa raacahaya, yatbacuhu waxaa raaci addoonkii mukaatabka ahaa kasbuhu wuxuu shaqaystay inuu raacina, sida saxiixadii oo kale iskaga mid yihiin. Sida saxiixadii wuxuu shaqaystay isagu u yeelanayay oo wixii lagu lahaa markuu iska soo bixiyo wixii kasoo hadhay isagu u lahaa, tan faasidadana waa saas oo kale. Maaragtay bahashan oo kitaabada wax ka kala dhimaya. Waka tacliiqi bay lamid tahay sidoo kale, xagga tacliiqay kaga mid tahay oo say ugala mid tahay fi annahu laa yactiqu, addoonku ma xoroobahayo biibraa'in haddii laga dhaafo kuma xoroobahayo, xaggana waa iskaga mid. Oo waxaan soo maraynay mathalan addoonka haddii la yidhaahdo maaragtay mucallaq laga dhigo xorriyadiisa oo sifihii shardi wax lagu xidho, wixii haddaan la helin ma xoroobaynin. Waa hadday maaragtay kitaabadu saxiixo ahayd. Saasoo kale hadday faasido tahayna iyadana haddii shardi lagu xidho oo shardigii la waayo oo uu ninkii yidhahda waa iska kaa cafiyey, iyadana kuma xoroobayo addoonku. Maxaa yeelay ibrahani ma aha wixii mucallaq caleyh, wixii lagu xidhay ma aha, sifadii meesha way ka maqan tahay. Waayahay, wakatacliiqi xidhitaankiina waa kagala midoo shardi in lagu xidho mucallaqu caleyhga shaygaa in la helo ayaa shardi ah maalan. Marka xaggaana waa iskaga mid fi annahu laa yactiqu, addoonku ma xoroobahayo biibraahim, dhaafitaan kuma xoroobahayo, dhaafitaan kuma xoroobayo haddaan shaygii mucallaqu caleyhgaa la helin, shaygii lagu xidhay haddaan la helin, addoonku waan kaa dhaafin kuma xoroobayo, sida saxiixadii oo kalaba, sida saxiixadii oo kalaba saan soo horey usoo maray. Watabdulu way burtaa maaragtay faasidadu waxay kaga duwan tahay saxiixada waxyaalaha qaarkood oo watabdulu way burtaa oo bimowti sayidihi, sayidkiisa, addoonka sayidkiisa hadduu dhinto way buraysaa. Maarata waxa buraya waa maxay laga hadlay? Tabdulu lagu leeyahay waa kitaabadii faasidada ahayd. Kitaabadii faasidada way buri oo maxay ku buri? Hadduu adoon sayidkii addoonka sayidkiisa hadduu dhinto meeshay ka bixi. Watabdulu way burtaa oo bimowti sayidihi bay buri, maxaa yeele milkigii ayaa wareegay oo waaridka u wareegay, ka dhaxlay u wareegahaya. Marka maaragtay sida saxiixadii oo kale ma aha, way ka duwan tahay. Saxiixadu ma buraynin, laakiin faasidadu way ka duwan tahayoo hadduu sayidku dhinto way buraysaa, iyado meesha way ka baxaysaa. Waayahay, watasixu way ansaxaysaa maaragtay waxyaalaha hadda wuxuu inoo bilaabay ay ku kala duwan yihiin faasidada iyo saxiixada. Wixii ay iskaga midka ahaayeen wuu inoo soo sheegay, haddana wuxuu inoo bilaabay waxay isku khilaafsan yihiin. Kow waxaa ah sayidku hadduu dhinto kitaabada saxiixada ma burto, laakiin kitaabada faasidada ah way buraysaa. Waa kow. Laba, watasixu waxaa asaxaysa alwasiyatu dardaaran biraqabati raqabati lmukaatab, mukaatabkii in maaragtay la dardaarmo, qoortiisa in la dardaarmo oo le haddaan dhinto addoonka waa xora, iyadana way bannaan tahay, waa ansaxaysaa, waa ansaxaysaa hadduu sidaa u maleeyo, iyadana saasuu ku leeyahay. Saxiixada laakiin waa ka duwan tahay arrintaa. Waa masalada labaad. Masalada saddexaad oo faasidihii saxiixa ku kala duwan yihiin, walaa yusrafu looma iilo oo lama siiyo ilayhi xaggiisa. Ilayhi damiirka xaggeed u celin? Waxay u celinaysaa mukaatabka. Sahmu lmukaatabiin, kuwii wax lagu qoray wixii ay sahma walaa yusrafu min sahmi dhimin geli. Walaa yusrafu looma leexiyo, lama siiyo ilayhi ila lmukaatabi, mukaatabka xaggiisa, Min sahmi lmukaatibiina, kuwii mukaatibiinta wax lagu qoray sahmigoodiina waxba lagama siinayo, oo Qur-aanka lagu sheegay wa fi riqaabi la yidhi: inama sadaqaatu lilfuqaraa waalmasaakiini waalcaamiliina calayha waalmu'alafati quluubuhum. Aayaddaas sideedii sifee lagu sheegay ma soo gelaya, isaguna ma soo gelaya. Wafi riqaab ma soo gelaya, maxaa yeelay kitaabadiisa faasida ah. Zakana meel fasaad, meel maaragtay aan sax ahayn laguma bixiyo, meel aan sax ahayn laguma bixiyo. Waayahay, oo meeshaa waa waayey, waa waayay, iyadana waxba kama helahay, waa maalin ku qorta. Wa tukhaalifuhumaa, sidoo kale kitaabadii faasidadeed waxay kaga duwan tahay labadoodiba. Labada waa maxay? Waxaa weeyaan kitaabadii saxiixada, damiirka tukhaalifuhum waxaad u celin kitaabadii saxiixadahayd iyo tacliiqii addoonka xoreyntiisa shardiga lagu xidhahayay iyo kitaabadii saxiixadahayd, labaduba waxay kaga duwan tahay. Waxa ka duwan waayo khilaafsan waa kitaabada faasidada ah, maskaxdiina iyana ka bixin. Wa tukhaalifuhumaa, waxay ku khilaafsan tahay, kaga duwan tahay kitaabada faasidada kitaabadii saxiixada ahayd iyo mid tacliiqii oo xoreyntii oo shardiga lagu xidhahayay, fii ana lisayidi, sayidka waxaa u bannaan faskhuhaa, kitaabada faasida inuu fasakho. Laakiin kitaabada saxiixada ma fasakhi karin mise ma fasakhi karin? Ma fasakhi karin. Waa inaga soo marayna, laazimo way xagga sayidka laazimay ka ahayd, xagga addoonka wuu fasakhi karin, laakiin sayidku ma fasakhi karin. Sidaasoo kale midaan maaragtay midan faasidada sayidku wuu fasakh, way ka duwan tahay. Waxaan jeedaa midaan faasidada saxiixada way ka duwan tahayoo sayidku wuu fasakhi karaa iyada, waree waan ka baxay buu dhixi karaa. Tay saxiixadayna kamuuna bixi karin. Waayahay, tacliiqiina way khilaafsan tahay. Tacliiqi oo sayidka uu wax ku xidhay addoonka xoreyntiisa arrintaa way kaga duwan tahay. Fii ana lisayidi bay kaga duwan sayidka inuu u sugnaaday fasquhaa, inuu fasakho markuu rabo. Wa anahu aan maaragtay ana sayid sidoo kale laa yamliku, ma mulkinayo, maa ya'khuduhu, waxa uu qaadanayo. Kitaabadan faasidada waxa uu ku qaadanayo ma uu mulkinayo, maxaa yeelay waxa lagu dhisay baa faasidoon jirin. Marba wixii hadduusan sax ahayn sidaa xoolahu ku qaato kuma mulkinayo, xoolihii uu sidaa ku qaatay kuma mulkinhayo. Annahu laa yamliku, ma mulkinayo sayidku, maa ya'khuduhu, wuxuu qaatay, bal yarjicu, wuu noqonayaa. Mukaatibkuna ma mulkinayo, sayidkuna ma mulkinayo, laakiin nimba ninbuu u noqon u qabsan wixii uu bixiyey. Bal yarjicu, wuu noqon oo almukaatabu, kii mukaatabka ahaa, bihi bisay sayidku ugu noqon, bihi maa adigii bihi maa maarata wixii uu bixiyey muxuu ugu noqonayaa? In kaana haddii uu yahay bihi maa ciwadkii iyo wixii uu bixiyey, in kaana hadduu yahay mutaqawaman, mid la qiimeyn, qiimo leh, shay qiimo leh hadduu yahay, yuu mukaatabku ugu noqon hayaa? Sayidku ugu noqon hayaa. Ilaan waxyaalaha oo la magdhabo ama la dayn dhabee la bixiyo, waxa weyn qaar baa qiimo lagu bixiyaa, qaarna mithli baa lagu bixiyaa. Marka mutaqawam hadduu yahay, mid la qiimeeyo, qiimihiisiibuu sayidka ugu noqon. Wa annahu laa yamliku, ma mulkinhayo, maa ya'khuduhu, wuxuu qaadanayo, bal yarjicu lmukaatabu, kii wax lagu qoray wuu noqon oo bihi maaga ayuu ugu noqon hayaa? Sayidkiibuu ugu noqon ama bihi sayidku ugu noqon haddaad tidhaahdo, in kaana hadduu yahay mutaqawaman, shay la qiimeeyey. Wa huwa sayidkuna caleyhi, cala almukaatabi buu ugu noqon oo muxuu ugu noqon hayaa? Biqiimatihi, qiimati alcabdi iyo maaragtay yowma alcidqi, maalinta xoreeyey baa maalinta xoroobay dheh ayaa la qiimeynoo maalinta qiimaheediibuu isagana ugu noqonoo ka qaadan. Macnaha waxaa lagu leeyahay wixii gacanta sayidka galay oo kitaabadiisuna ay faasid tahay, ninkii mukaatabkee bixiyey yuu u doonanayaa? Sayidkiibuu u doonanayaa. Sayidkuna isaguna maadaama wixii lagu heshiiyey kitaabadii ay faasido tahay, sayidku yuu wixii isna u qabsanaya? Ila addoonkii wuu xoroobayaa, wuu ku xoroobayaa baa nidhi. Yuu u qabsanayaa sayidkuna?
Addoonkiibuu ku noqon, addoonkiibaa la qiimayn maalintuu xoreba, addoonkii la qiimayn o addoon kale meequu joogaa? Intaasaan kugu leeyahay, isiibuu isna leeyahay. Qiimihii addoonku qaadanaya, isaguna isagii buu ka qaadanaya. Waa intaa macna, waa intaa intuu kuu sheegayo. Bal yarjicu lmukaatabu, mukaatab ugu noqonoo bihi bisayid in kaana hadduu yahay mutaqawaman mid la qiimeynhayo ayuu ugu noqon wixii uu bixiyey. Wa huwa sayidkuna caleyh cala lmukaatab ugu noqonoo biqiimatihi, qiimihiisa addoonka ugu noqon yowma alcidqi, maalinta xoreynta, maalinta u xoroobay. Waayahay, marka sidii laysugu noqono waa ka marka fain tajaanasaa, qiimihiisii iyo wixii uu sayidku qaatay hadday isku jinsi noqdaan, marka sayidku wuxuu qaatay iyo sayidku wuxuu ku yeeshay mukaatabku hadday isku jinsi noqdaan, maxaa la samaynayaa? Waa isku jinsi. Kan maalan waa 100,000 iyo 100,000 ba ka soo qaad. Maalan kana 100,000 buu maarata qiimihiisa joogaa, kana 100,000 buu, ninkan 100,000 buu siiyey. Maxaa talaa? Fain tajaanasaa, hadday isu jinsiyoobaan, isku jinsi noqdaan, fa aqwaalu taqaasi, maaragtay, kala qisaasashada iyo kala goosashada aqwaasheeda, kala goosashada aqwaasheeda ku sugan. Imaamka kuu sheegi doona, Imaam Nawawi raxmatullah, aqwaal taqaasi, ataqaasi aqwaasheeda Imaam Nawawi kuu sheegi. Wayarjicu wuu noqonoo saaxib alfadl, ninkii dheeraad noqdana bifadl, fadligaas ugu noqon, kiibuu ku noqon. Maalan hadduu mukaatabku dheeraad yeesho, dheeraadkiisi sayidkiisu u doonan. Hadduu sayidku dheeraad yeeshana, dheeraadkii u doonanayaa, mukaatabku u doonanhayaa. Markii laysu jaro, laysu gooyo, aqwaal taqaasi maxaa nidhi? Waa isu goyn, waa isu tuuritaan, wixii laysu tuuro ayaa taqaasi maarata laysu gooyo waay. Marka ninkii dheeraad noqdana dheeraadkii yuu ugu noqonayaa? Ninkuu ku yeesho ugu noqon hayaa. Wayarjicu wuu noqon hayaayo saaxib alfadli, ninkii dheeraadka noqda, saaxib alfadli, fadliga ninkii dheeraadka lahaa, bihi maarata xaqiisi wey mogta, bihi fadliga iyo dheeraadka wuxuu ugu noqonaya kii uu ku yeeshay, kii uu ku yeeshay bihida. Markaasi haddii uu noqdo maalan maarata bihi bisababi taqaasi, maarata dheeraad ku noqday markii la kala qisaastay oo wixii la kala goostay, wixii dheeraad noqday, sayidkuna mukaatabkiisu ku noqon, mukaatabkuna yuu ku noqon hayaa? Sayidkiisu noqonay. Qultu, Imaam Nawawi wuxuu ku aqwaal taqaasi waa tahay asaxu aqwaal taqaasi, kala goosashada aqwaasheeda midka ugu saxiixsanna waxaa weeyaan suquudu axadi daynayn, labadii daynood midkood inay dhaci oo bil akharkii kale ku dhici. Kasoo qaad kana 100,000 buu ku leey, kana 100,000. Haddee laba nin 100,000 isku leh, Soomaalida xataa way sameeyaane, war meeqaad igu lahayd intaa, ana meeqaan kugu lahay intaa, isu tuur, waa isu tuuritaan. Marka haddaan ku idhahdo waryaa 100,000 baad igu lahayd, anna 100,000 baan kugu lahay, 100kii kun meeshaa soo dhig, maxaa faa'iida ah? Waa un kugu dhibahayaa un, soo maa? Waa un dhib. Maxaa ka fiican inaan ku dhaho adna 100,000 baad igu lahayd, anna xaggaaga maxaa iga jiray? 100 baa iga jiray, aan saa ku kala tagno. Saasaa ugu fiican, saas imaamku rajaxay. Suquudu axadi daynayn, labada daynood midkood inay dhacayso bilaakhar kii kale bilaa ridan, rida la'aan, raalli la-aan, isagoo midkoodna midka kale arrinta uusan raalli uga ahayn iyay meesha ka baxaysaa. Waa qowlka koowaada madhabka ah. Maxaa yeele faa'iide kuma sii jirto in la ismudaalabeeyo midkood midka kala qabsa, wax faa'iida ku jirta ma laha. Ila wax isku meel bay tegi, sii wad soo wad, isku meel bay isugu imaan doonta. Qowlka labaad wuxuu leeyahay, wathaani, qowlka labaadna biridaahumaa, hadday raalli isugu noqdaan, aduu raalli ma ku tahay intaad iga qabtay inaad ku baxdo? Haa, anna intaan kaa qabay baan ku baxay. Wayna isleeyihiin, moogtahay, ina kala wadi. Qowlka labaadna saas leeyahay. Wathaalith, qowlka saddexaadna muxuu leeyahay biridaa axad, midkood inuu raali noqdo, biridaa axadihima, midkood raali noqoshadiisa iyay maalan iyay ku socon. Maxaa yeelay madyuunkiibaa raali noqdo, wixiisii raalli ka noqday buu leeyahay. Waayahay, qowlka afraade u dambeey, waraabicuna laa yasqudu, mid dhiciba ma laha. Maxaa yeelay waa maarata beycu deyn bideyn way. Qowlka afraad macnihiis waa saas, waa deyn deyn lagu gaday, laba shay oon lahaynin baa la isku gaday bay leeyihin. Kana ma hayo, kana ma hayo, moogtahay, marka waxba kama jira ay leeyihiin. Ninkana waa inuu 100kii kun lagu lahaa uu bixiyo, kana 100kii kun lagu lahaa waa inuu bixiyo. Laakiin qowlka hore ayaa madhabka ah, qowlka hore madhabka, wallahu aclam. Wain fasakhahaa, hadduu fasakho kitaabadii faasidada ahayd, ilan wuu fasakhi karaaye, asayidu, sayidkii baa fasakhay, falyushidha, makhraati geliyo, makhraati ha u yeelo, makhraati ha u yeelo.
Kitaabada saxiixada ma fasakhi kara, waa soo maray, laakiin kitaabada faasidada maxaa banaana? Inuu fasakhi karo, soo ma ahayn? Shaahid ha u yeelo. Falow addaa, hadduu bixiyo, almaala, maalkiibuu guday. Yaa guday maalkii? Mukaatabkiibaa bixiyey, mukaatabkii ayaa bixiyey, xoolihii buu bixiyey. Waayahay, hadduu sayidku fasakho keliya yaana dhihin, xataa hadduu kii kala fasakho, ila wuxuu kolka hore faaside ahayde, hadduu sayidku fasakho kowleh iyo hadduu kii kala fasakhaba, makhraati in laysaga yeelo way fiican tahay. Fain fasakhahaa, hadduu fasakho, laakiin hadda sayidku kuusoo hormariyey sheekhu. Fain fasakhahaa, hadduu fasakho kitaabadii faasidada ahayd, asayidu, sayidkiibaa fasakhay, falyushid, sayidku kitaabadaha fasakhaha makhraati geliyo. Falow addaa, hadduu bixiyo mukaatabkii, almaala, xoolihii buu bixiyey. Faqaala, markaasuu yihi asayidu, sayidkiina, kuntu waxaana fasaktu, kii fasakhay. Fa ankarahu mukaatabka, addoonkiina waa diiday, waxba maadan fasakhin buu yihi. Sudiqa alcabdu, addoonka la rumayna, biyamiinihi, yamiin alcabdi baa loogu rumayn. Masalada waxa weeyaan, sayidku wuu fasakhay, makhraatina ma haysto, addoonkiina xoolihii buu bixiyey. Sayidkiina wuxuu la taagan yahay, xoolahan maxaad ka bixin? Addoon baa tahay, xoolahaaga anaa iskale, adiga iyo xoolahaagaba. Maxaa maaragtay, mar horaan ka baxayba heshiiskii hore, heshiiskii inoo dhexi mar horaan ka baxay. Addoonkii xoolihiisana yaa iskale? Sayidkiisaa iskale, soo maa? Addoonkiina waa diiday, wuxuu waxa waxba kama jiro, makhraatina kan ma haysto sayidku. Yaa la dhaarin labadooda? Ya waxaa la dhaarinayaa addoonkaa la dhaarin, addoonka ayaa la dhaarin. Sababta waxaa weeyaan, maaragtay, asalka ayaa sidaa ah, cadamulfaskhi waa asalka, waa inaan fasakh jirin. Masaladan waxay ka soo reebaan masaa-isha qaarkeed. Waayahay, faqaala sayidu yidha kuntu waxaana fasaktu, kii fasakhay. Faankarahu, mukaatabkiina wuu diiday. Sudiqa, waxaa la rumayn, alcabdu baa la rumayna, biyamiini, dhaartiisa loogu rumayn. Wal asaxu, sida saxnimada bana waxa weeyaan, budlaan faasidada inay baatil noqonayso oo bijunuuni sayid, sayidku hadduu waalan yahay, wa iqbaa'ihi, hadduu miir beelo, walxajri caleyhi, haddii la sharo oo tasarufka iyo maamulkii laga reebo. Laa bijunuuni cabdi, addoonka hadduu waasho meesha kagama baxayso kitaabada faasidada. Sayidka hadduu waasho ama sayidkii uu maarata kooma galo, miir beelo, ama sayidkii maxjuur caleyhi laga dhigaba lisafah maalan ama lifalas, waxay noqoto maxjuur caleyhi waan soo maray, miday noqotaba adiga waxa weyaan middaa waa fasatay. Lakiin addoonku hadduu waasho weli way jirtaa. Walasaxu, qowlka saxda xooga badan waxaa weeyaan, budlaanu faasidati, faasidadii inay baatil tahay oo burayso, bijunuuni sayidi, sayidka waalidiisa daraaddii, wa iqmaahi, iqmaai sayid, sayidka hadduu miir beelo, walxajri calayhi, haddii la sharo maamulkii tasarufkii laga reebo. Laa bijunuunihi, laa bijunuuni cabdi, addoonka waalidiisa kuma burayso. Xajri safa ama falas labadaasay noqonaysaa. Iqmaaga maaragtay waxaa weeyaan iyada waxyaalaha dheeraadka muxararka kale yahay sheekhu iyo shuraaxdu ku tilmaamaan. Falow adaa, hadduu bixiyo, kitaabatan, wixii lagu qoray buu bixiyey. Falow iddacaa, haa, falow iddacaa dheh, hadduu sheegto. Yaa wax sheeganaya? Faacilku waayo? Ya maya, mukaatabkii. Ha, wax bixinaya hadda wax bixin laga sugaa mukaatabkii. Falow iddacaa, mukaatabkii, kii wax lagu qoray, addoonka hadduu sheegto, kitaabatan buu sheegtay, u yihi waxbaa laygu qoray. Waxaad tiri waxaad haddaad bixiso xor baad noqon. Fa ankarahu, waxaa ku diiday. Yaa ku diiday? Sayiduhu, sayidkiisii baa ku diiday. Wuxuu yihi anu waxba kuguma qorin. Oo waarihuhu, kii sayidkaa dhexlahayay baa diido, wuxuu yihi waxba kama jiro hadalka aad sheegayso, addoonow. Sudiqaa, labadooda hadalkooda la rumayn. Sudiqaa marka tatniyada xaggeed u celin? Sayidkii iyo waaridkii. Sudiqaa, maxaa yeelay iyaga hadalkooda og moogta, waxay ujeedada hadalka iyaga garanaya. Sidaas daraaddeed haddii laysku qabsado waad i kitaabaysa iyo kuma kitaabaynin, hadalka sayidkaa la qaadan iyo hadalka waaridka. Wayaxlifu, wuu dhaaranoo, alwaariu, waaridku wuxuu ku dhaaran, calaa nafyi lcilmi, ogaansha la'aan. Dhaarta qaacidaan kusoo marayoo, ninku ficilkiisa hadduu ku dhaaranayo albatti buu ku dhaaran. Waxuu ogyahay ficilkiisa muxuu ku dhaaranayaa? Albatta buu ku dhaaran, si go-an, wallahi inayn saa ahayn maalan. Laakiin ruux kale ficilkii hadduu ku dhaaranayo, maxaan nidhi? Calaa nafyi lcilmi, soo ma ahayn?
Wuxuu dhihi: "Wallaahi inaanan ogeyn aabbahay inuu ku kitaabeeyey," maalan, "wallaahi inaanan ogeyn aabbahay inuu ku kitaabeeyey." Saasuu ku dhaaranaya waaridku. Wayaxlifu, wuu dhaaranaya, alwaariu, waaridku wuxuu ku dhaaran calaa nafyi lcilmi, ogaansha la'aan ayuu ku dhaaran, inuusan waxa ogeyn. Walow ikhtalafaa, hadday isku khilaafaano, fii qadri nujuumi, nujuumtii qadarkeeda bay isku khilaafeen, 10,000 bay ahayd iyo 8,000 bayd maalan, aw sifatihaa, sifadeedii bay isku khilaafeen oo sifadeeda saasay ahayd iyo saan ahayd bayba isku haystaanba. Taxaalafaa, sida beec aan kusoo marray oo kale weeyaan, way iska daba dhaaran, hawshiina meeshaas ku dhammaani. Taxaalafaa, asalka markaa loo noqon, midba sayidkaa dhaaran, kii kan ka daba dhaaran, saa way taxaalafa, way iska daba dhaartaan. Uma in lam yakun hadduusan ahayn qabda maa, uma in lam yakun hadduusan ahayn meesha qabda maa shay guddoonka yaddaciihi uu sheeganayo, lam tanfasikh ilkitaabatu, kitaabadu ma fasakhmayso fil asax, sida asaxda. Bal in lam yatafiqa, haddaysan isku waafaqin oo wuxuun ayna ku heshiinin, fasakha alqaadi, qaadiga fasakhoo kala diraya. Ila waxbay isku qabsadeenoo qiyaastii xoolihii lagu kitaabayay intuu dhannaa ama sifadiiba isku haystaan. Horta hore way isla dhaartaan. Markaa isla dhaartaan waxaan fiirinaynaa ma waxbay kala qaateen mise waxba mayna kala qaadanin. Haddayna waxba kala qaadanin, kitaabada horta ma burina, weli way jirtaa. Haddii markaa iyagu ay fasakhi waayaan, yaa fasakhahaya? Qaadigii baa fasakhaya. Waa intaa keliya, masle si adag maaha. Uma in lam yakun hadduusan ahayn, lam yakun haddaysan ahayn, hadduusan ahayn dheh, qabda maa shay guddoonkii yaddaciihi uu sheeganhayay sayidku maalan ama maarata kan kalaba oo muxuu ii sheegay mukaatabka, lam tanfasikh, ma fasakhmayso oo alkitaabatu, kitaabadu ma fasakhmayso fil asax. Bal in lam yatafiq, bal inay fasakhanta iska daaya, in lam yatafiqaa, haddayna labadoodu wax isku waafaqin oynan heshiinin, markaa fasakha waxaa fasakha alqaadi baa fasakhahaya. Maxaa yeelay iyaga maaragtay markaa dee way ka wareegtay oo waa in xukun loo wareejiyo, qaadigu markaa uu isagoo arrintii fiiriyo maslaxa ka gaadho, layskama dabalalman kareen. Wain kaana hadduu yahay qabadahu kii qaatay sayidkii, ila marka hore qabda maa yadaciihi bay ahayd, sayidku wuxuu sheegay inuusan guddoomin bay ahayd. Hadda laakiin sayidkii wuuba qaatayba, waxaanu ku sheeganhayo addoonka horuba u qaatay. Wain kaana haddii uu yahay sayidkii qabadahu kii qaatayba wixii uu sheeganayay, oo waqaala almukaatabu, mukaatabkiina uu yidhi, bacdu lmaqbuudi, wixii aad qaadatay qaarkii, wadiicatun, ammaane igu ahayd, cataqa, horta wuu coroobaya. Fiiri, wixii uu maaragtay laysku haystay qadru nujuumka ama sifadii inuusan guddoomin iyo inuu guddoomiyey u kala qaad. Sayidka hadduusan guddoomin, kitaabadii way jirta, haddayna iyagu fasakhin ayna ku heshiinin. Hadday wuxuun ku heshiin waayaanna, yaa fasakhahaya? Qaadigaa fasakhahaya. Usoo gudub, wuuba qaatayba sayidkii, wixii wuu qaatay. Ninkii addoonkaabaa yimid, wuxuu wixii aan ku siiyey qaar kamida muxuu ahaa? Ammaanu ahaa. Waa tala hor le moogta, see wax lagu xalin? Horta addoonka xor buu noqon, ila sayidku wuxuu sheeganay wuu qaatay. Ayib, amaanada xaggee laga dooni marka? Masaladaas inoo soo wadaa. Wain kaana hadduu yahay oo qabadahu kii guddoomay sayidku wixii lagu heshiiyey, oo waqaala almukaatabu, waqaala uu yidhahdo almukaatabu kii wax lagu qorayna, bacdu lmaqbuudi, wixii la guddoomay oo la qaatay qaarkii, wadiicatun, ammaano waay, cataqa, horta addoonku wuu xoroobi. Maxaa yeele wixii lagu laha wuu guddoomay oo wuu qaatay. Waa qodob. Wa rajaca, wuuna noqdaa, huwa isagu, huwadan xaggeed u celinaysaa? Addoonka mukaatabka ah. Wa rajaca, wuu noqdaa, huwa addoonkaasi, bimaa wixii adaa uu bixiyey, addaa uu gutay ayuu ku noqon oo dhammaantii wuu qaadan, sayidku u doonan, sayid sibule wixii waxbaa si ka noqdeen. Kolkuu sayidku wixii iska soo celiyay, addoonkiina wuu xoroobay, sayidka ma meel la-aan baa la diri? Maya. Wasayidu, sayidkuna wuu noqon oo addoonka muxuu ugu noqoni? Biqiimatihi, adna qiimahaaga iska bixi buu leeyahay. Wixii aad isiisay waa ka qabso, meesha doonta gee, waa ko. Adigana maxaad iska bixinaysaa? Ilaan waad iga xorowday oo maarata waad iga hoosbaxdee, qiimahaaga meeshaa soo dhig. Sayidkuna qiimihii buu ka qaadaa. Wasayiduna biqiimati, qiimihiisi buu ugu noqon hayaa. Waqad yataqaasaani, inay kala jartaan oo kala goostaanna waa laga yaabaa. Waa meesha haddaan soo marray aqwaalu taqaasi, meeqaan kusoo marray? Afar qowl soo ma ahayn? Marka qad yataqaasaan meeshaana waa xaggaasaa ula noqon.
Walow qaala, hadduu idhaahdo sayidku, kaatabtuka, waan ku kitaabeeyey, wa ana anigu majnuun, anoo waalan. Maalintii aan ku lahaa hebelow waxaa haddaad bixiso xor baa tahay, waaba waalaaba, waa arrin kale moogtahay. Aw maxjuurun, ama maxjuur baaban ahaaba, nin tasarufkiisa uu furan yahayba ma ahayn oo falas iyo maaragtay safiihnimihi waxbaa lai haystay, maxjuurun calaya. Fa ankara alcabdu, addoonkiina waa diiday. Wuxuu yihi manaadan waalayn, maxjuur caleyhina maadan hayn, maxjuur caleyhina maadan hayn, manaadan waalayn. Fa ankara alcabdu, addoonkii waa diiday. Sudiqa sayid, sayidkaa la rumayn, sayidkaa la rumayn. In curifa, haddii lagu yaqaanay oo sabqu maa shay horreyntii idacaahu u sheegtay, waxa uu sheegtay hadduu horay u soo maray, hadduu horay u waalan jiray, ya hadduu horay maarata loo cilaaniyay ninkaas inuu muflis yahay oo uu deymoobay ama uu maxjuur caleyhi uu yahay lisafahin, haddii sidaa la ogaa oo mar hore uu soo maray, hadalkiisa isagaa la rumayn. Waxaa la war waa runa, ninkan wuu waalan jiree, waxaaba laga yaaba waagu waala ninkan inuu kitaabaya, inaga daaya. Sayidka hadalkiisa la qaadan. Masala waa waadix baan malay, soo ma? Ayib, hadday kitaab hadday usoo horreyn jirtay safah iyo maxjuurnimo iyo wax usoo horreyn jirtana, hadalka sayidkaa la qaadan. Wa ilaa haddaan loo garanaynin wax waali ah, wax xajri oo sharitaanana aan loo garanaynin, hadalka yaa hadalkiisa la rumaynaya marka? Falcabdu, addoonkaa la rumayn, addoonkaa la rumayn. Maxaa yeele addoonkaa la rumayn, sababta waxa weeyaan hadda sayidka xaggiisa daliilkiisu waa tabareer yahay, asalkuna waxa weyaan cadamu madacah, waxa uu sheegtay inuusan jirin waay oo waali iyo maxjuur caleyhnima. Sidaas daraaddeed addoonka hadalkiisa la qaadan. Walow qaala, hadduu dhaha asayidu, sayidkiibaa wuxuu yihi, wadactu, waan kaa dhaafay, canka xaggaaga, annajma alawala, intii ugu horreysay. Najma maxaa nidhi? Waqtina wuu noqdaa, xoolaha la bixinayana wuu noqdaa. Hadda maxaa laga wadaa marka annajma alawal? Xoolaha la bixinayo in wax laga dhaafana xukunkeeda muxuu aha? Addoonka wax lagu kitaabay xukunkiisa in wax laga dhaafo maxaan kusoo maraynay? Waajib buu ahaa, soo ma ahayn? Maarata waatuuhum mima lilaahi aladii aataakum, inagii soo maraynay. Marka waxay isku hayaan waxa weyaan xoolahan waxaad tiri hal sano bixi oo lixdii biloodba mar bixi, lixda biloodoo dambana qayb bixi, lixda bilood horena qayb bixi maalan, ama 2 sano ku bixi. Kolka qaybtii horaad iga dhaaftay. Kana muxuu leeyahay? Kaama dhaafin, qaybtii labaad baan kaa dhaafay, qaybtii labaad yaan kaa dhaafay. Taasa hadda laysku haya. Maxaa talaa? Walow qaala, hadduu maarata sayidka waxaan ujeedaa, wuxuu leeyahay qaybtii horaan kaa dhaafay. Addoonkuna muxuu leeyahay? Arrintaa arrin ka duwan buu sheegana. Wuxuu leeyahay maalan qaybtii ugu dambaysay baabad iga dhaaftay. Maarata dood noocaas oo kale hadday timaado maxaa talaa? Walow qaala, hadduu idhahdo asayidu, sayidkiibaa wuxuu yidhi, wadactu, waxaan kaa dejiye oon kaa dhaafay, canka xaggaaga, annajma, qaybtii alawala ee ugu horreysay, intii lacagtii ugu horreysaan kaa dhaafoon kaa dejiyey. Aw amase qaala, sayidkii wuxuu yidhi, albacda, kulli kaama dhaafin, qayb baan kaa dhaafay. Soo 100,000 ma ahayn? 100-kaa kun kaama wada dhaafin, 50 baan kaa dhaafay maalan, 50 baan kaa dhaafay. Fa qaala, markaasuu wuxuu yidhi addoonkiina wuxuu leeyahay, bal alaakhira, intii dambaad iga dhaaftay, qaybtii hore igamaada dhaafina, maxaad iga dhaaftay? Qaybtii dambe. Aw amase addoonku wuxuu leeyahay marka alaakhira xaggeed u celin? Meeshii uu yihi wadactu canka najma alawala, addoonku muxuu ku jawaabay? Wadacta canii annajma alaakhir, najmiga dambaad iga dhaaftay buu yidhi. Meeshii uu yidhi wadactu canka albacda, kulli kaama dhaafayna, qayb baan kaa dhaafayna, addoonku muxuu yidhi? Alkulla, dhammaan waad iga dhaaftay, aw ilkulla, saa ugu kala celi. Alaakhirana waa najm alawal u noqon, alkullana xaggee u noqonaysaa? Albacda. Sudiqa sayidu, labada masaleba yaa la rumaynhayaa? Sayidkaa la rumayn, sayidka hadalkiisa yaa labada masaleba la haddaan meesha makhraatiya caddayn ayna wax jirin, sayidkaa la rumaynhayaa. Maxaa yeele isagaa maqsuudkiisa og, maqsuudkiisii wuxuu ula jeedo isaga ayaa garan, lakin waa la dhaarinayaa, waa la dhaarin. Maxaa yeele muraadka iyo danta uu leeyahay ficilkiisa isagaa garan lagu dhaarin. Ee walow maanta hadduu dhinto can itnayni, laba wiil buu ka dhintay, iyo wa cabdin, addoon. Faqaala, markaasuu wuxuu yihi, kaatabanii, wuu i kitaabeeyey, abuukumaa, aabihin aniga wuu i kitaabeeyey buu. Kaatabakumaa, waxaa i kitaabeeyey, abuukumaa, aabihin baa i kitaabeeyey. Waa kaa meeshaasay taagan tahay, laba wiil iyo addoon waay. Fa in hadday rumeeyaan way iska dhib yar tahay, haye waa sax, way sii socon, dhib ma laha. Way ku diideen marka maxaa talaa marka?
Fa in ankaraa, labadoodiiba way diideen, waxay waxba kama jiro hadalkaaga, addoon baa tahay. Sudiqaa, iyagaa la rumayn, iyagubaa la dhaarin oo calaa nafyi lcilmi lagu dhaarin. Waayahay, calaa nafyi lcilmi ah ayaad ku dhaarin, waad garanaysaa middaa. Wain sadaqaahu, hadday u rumeeyaan, fa mukaatab waa, ila kitaabadu ma burayseen, mowdku ma burayseen. Fain actaqa, hadduu xoreeyo, axaduhumaa, labadii wiil midkood baa xoreeya, nasiibahu, qaybtiisii buu xoreeyey, lam yactiq, ma xoroobayo, fi lasax. Waayo, addoonka xor ma wada noqonhayo. Mid baa intiisii xoreeyey, markaa qayb buu xoreeyey, markaa ma xoroobahayo. Maxaa yeele milkigiisi taam ma aha, milkigiisi taam ma aha. Fain actaqa, hadduu xoreeyo, axaduhumaa, midkood baa xoreeye oo axaduhumaa nasiibahu buu xoreeyey, addoonka qaybtuu ku lahaa, lam yactiq, ma xorooba, fil asax, bal yuuqafu, waa la istaajin, waa loo kaadin waay macnaheeda. Fain addaa, marka hadduu guto oo kaa uu xoreeyey baa wuxuu bixiyey nasiib alaakhari, kii kalena qaybtiisa horaan usoo barray siraayade, waana xadiidkii nabiga caleyh salaatu wasalaam. Cataqa, wuu xoroobi addoonka, kulluhu, dhammaantii baa xoroobi. Wa walaa'uhu, welihiisuna yaa iska leh? Lilabi, aabbaha iska leh. Maxaa yeelay aabbahay ka soo bilaabatay bahashan, cidqigan ayuu ka soo bilowday, aabbuhu ka soo bilowday. Walaha markaasi kitaabadiisii bay ahayd, marka aabbaha yeelanaya, bixukmi kitaabatii baa lagu xoreeyey, marka welihan aabbaha iskale. Wain cajaza, addoonkii hadduuba kari waayo, addoonkii dhintay, ninkii xoreeyey, ninkii kitaabeeyey baa dhintay, laba wiiloo ninkii dhalay iyo isagii unbaa nool, addoonkiina waa kari waayo wixii inuu iska bixiyo, quwima, waa intii maaragtay, waxaan jeedaa kii nasiibkiisa xoreeyey baa intii kale iska bixin waaye. Nasiibkiisi kii xoreeyey yani muxuu bixin waayey? Intii kale bixin waaye. Wain cajaza, hadduu cajiso oo uu bixin waayo intii kale, quwima, waa la qiimeeyaa, cala almuctiqi, kii qeybtiisa xoreeyaa lagu qiimeyn dushiisa, in kaana, hadduu yahay, muusiran, nin wax haysta. Waxaa la dhihi addoonka adaa qeyb xoreeyey, qeybtii kalena waad bixin weyday. Marka addoonkiina wuu iska bixin waaya intii kale, addoonkana intiisi kale wuu iska bixin waaya, intii kale hadduu iska bixiyo mogta way dhib yarayde. Fain addaa, damiirkaa fain addaa marka waan khaldee, maarata wiilkii kale ma aha. Fain addaa, addoonkii hadduu guta waay, mukaatabkii muxuu gutay? Nasiib alaakhari hadduu guto iska bixiyo, marka xor buu noqonaya, walahana aabbaha iskale. Masalada xaggaa u celiya. Masaladan dambe marka waxa weyaan addoonkii wixii uu bixin waayaba, wain cajaza, addoonkii hadduuba kari waayaba, marka addoonkii wuxuu kari waayay inuu bixiyo wixii kale, quwima, waa la qiimeeya. Maxaa lagu qiimeynayaa? Cala almuctiqi, kii qeybtiisa xoreeya lagu qiimeynaya. Waxaa leeyahay adaa xoreeya, iska dulqaad. In kaana, hadduu yahay, muusiran, nin wax haysta, qayb baad xoreysay, qaybtii kalena adigu bixi baa laleeyahay. Waa siraayadii, kitaabadii aabbuhuna way buri, walaayadiina markaa welihiina yaa yeelanaya? Markaa kii uu xoreeyaa yeelanaya. Markaa wailaa haddiiba ma aragtay uu mucsir yahay, waa muusir hadduu yahay, garanay, qaybtii labaad isagaa ku dari, welihiina isagaa yeelani, hadduuba mucsir yahay wiilkii marka. Wailaa wiilka hadduuba mucsir yahay, uusan waxba haysanin, fa nasiibuhu, nasiibku isagu uu ka xoreeyey addoonkan mukaatabka ahaan jira, nasiibku ka xoreeyey addoonkaa muxuu ka noqonayaa? Xurun buu ka noqon, ilaa addoonkii qaybtii kale uu keeni waaye. Walbaaqi, qaybtii kalena addoonku muxuu ka noqonayaa? Qinun, addoon baraxla oo khaalisa, addoon baraxal ayuu noqon, lilaakhari, kii kale u noqonhaya, addoon maaragtay ayuu noqonhaya lilaakhari, kii kale. Qultu, Imaam Nawawi wuxuu ku le bal aladharu, qowlka muuqashada badan waxa weyan alcitqu, xorow, wallahu aclam. Qowlka madhabka wakaa wuu xoroobaya buu kule. Laakiin wain sadaqahu, hadduu u rumeeyey, axaduhumaa, addoonka wuxuu leeyahay abiin baa i kitaabeeyey. Hadday diidaan labadoodiiba aragnay, hadday labadoodii ogolaadaanna aragnay wixii ka dhalanaya. Meeshan waxa weyaan mid waa diidan yahay, wuxuu leeyahay aabbahay kuma kitaabaynin. Midna wuu ogol yahay, wuxuu leeyahay aabbahay wuu ku kitaabeeyo, waa sax. Wain sadaqahu, hadduu u rumeeyey, axaduhumaa, midkood baa u rumeeyey, fa nasiibuhu, kaa nasiibkiisu addoonku muxuu ka noqonayaa? Mukaatab waa mukaatab buu ka yahay, xoolihii buu bixin. Wa nasiibu lmukadibi, kii beenay nasiibkiisina muxuu ka noqonayaa? Qinun, addoon khaalis ayuu ka noqonhayaa. Way iska dhib yar tahay. Fain actaqow, hadduu xoreeyo oo markaa haddana almusadiqu, kii u rumeeyey, midkii u rumeeyey waxaan nidhi qaybtiisii wuxuu ka yahay mukaatab, qaybtii kii diidayna maaragta wuxuu ka yahay addoon. Marka kii u rumeeyeyba haddana xornimo ugu sii darayba, oo yidhi anigu ana aabbaha inuu ku kitaabeeyey, haddana waaba ku xoreeyeyba qaybtaydii.
Wain actaqahu, hadduu xoreeyo almusadiqu, maarata qeybtiisii uu xoreey, falmadhabu waxa weyaan annahu isagu yuqawam, waa lagu qiimeynaya, caleyh dushiisa lagu qiimeyn, in kaana hadduu yahay muusiran mid waxaysta. Haddii isagaa lagu dul qiimeynaya, waxaa laleeyahay iska dulqaad. Siraayada aan soo marayni waay, waa baabu siraayaan kusoo maray. Waxaa laleeyahay adiga bixi, adigaa addoonkii ninkii kale mulkigiisii waxyeelaye, adiga intii kalena bixi, addoonkana sidaasuu ku xoroobayaayo, welihiisana isagaa yeelanaya, wiilkan dambaa yeelanaya. Wallahu aclam. Kitaabu ummuhaati alawlaad, awlaadda iyo ilmaha hooyooyinkood buu kitaab yahay. Imaamku raxmatullahi caleyh kitaabkiisa Abwaab alcidqi buu ku dhameeyey. Wuxuu ka rajo qabaabay dhahan culimmadu Ilaahay inuu naarta ka xoreeyo. Ilahay naarta ha ka xoreeyo. Markaasuu haddana maaragtay baabkan uu u dambeysay. Marka sheekhu baabkana waxa weeyaan waa xorow qasab ah oon baryo ahayn, oo ninkii islaantan qabay hadduu dhinto gabadhaas horey ka xoroobaysaa. Qabayaana dhihin, waan khaldamay kelimada, qabitaan ma aha, qabitaan lama dhaho. Ninkii oo maaragtay suriyada u ahayd oo milkilyamiinta oo mustawladada ay u ahayd hadduu dhinto maxay noqonaysaa? Xor bay noqonaysaa, horey xor ka noqonaysaa. Marka waa xorriye qahri ayaa la yihahdaa. Baabka marka saas ugu dambeysiiyey waayahay. Maaragtay ummahaadka jamcu ummin weeyaan, ummahaadna waa lagu jamciyaa. Baabkana saasuu maaragtay ummahaadkaas isagu sheekhu ku maarata u baabaystay. Adiluu leeyahay ummahaat alawlaad inay xoroobayaan. Adilaa jirta, axaadiista nabiga caleyh isalaatu wasalaam oo kala duwan ayaa jirta, laakiin in la gadi kariyo inaan la gedi karin iyada waa khilaaf waan gaari maaragtay, inkastoo madhabka iyo siduu yahay iyo aqwaal culamaa inoo sheegi doono. Laakiin iyada inay xoroobayso oo hadduu ninkii maaragtay ka ilma dhashanaya addoonta u ahayd maaragtay ee xoroobayso, adilaa kusoo aroortay. Xadiid waxaa kamid ah: ayumaa amatin waladat min sayidiha fahiya xura bacda mowtihi. Islaan allaala addoon allaala addoontii dhasho oo sayidkeeda ilmo u dhasha xor bay noqon markuu dhinta kabacdi. Actaqahaa waladuhaa. Xadiid kaloo dhahana waa jiraa, qaarkooda sanadkooda waxaa laga sheesheego. Marka awlaadoodii ilmahooda ayaa xoreeya. Waad ogtihiin nabiga caleyhi salaatu wasalaam inaan wax xooloo laga dhaxlay aysan jirin. Maca daalika nabiga wiilkiisa Ibraahim islaan xora uma dhalin, ayaa u dhalay? Maariya maarata Alqibdiya, soo ma ahayn? Marka lama dhaxlin, lama dhaxlin. Marka haweenka noocaas oo kalea maaragtay waa xorobaya. Xadiidkii oo ashraad ka sheekeynayay nabigu waa kii lahaa an talida alamatu rabataha. Tafsiiradeeda waxaa kamid a gabadha addoonta nin ruuxi ay ku xoroobi lahayd inay dhasho, waa umulwaladadan oo kale, taasoo kale waaya. Wuxuu ku leeyahay sheekhu markaa haddaan kitaabkeena isaga gudubno, idaa axbala hadduu ureeyo oo amatahu addoontiisii hadduu ureeyo oo fa waladad ay dhasho xayan mid nool bay dhashay, aw amase mayitan mid dhintay bay dhashay. Marka axkaam bay leedahay umuwaladadu oo kala duduwan, hadda kusii dheeraan mayno. Laakiin maaragtay khilaaf la-aan, mathalan ilmaha uu isagu maaragtay ka dhalay horta waa xor, iyaduna markuu maaragtay dhinto way xoroobaysaa. Intaa masaaisha ugu muhiimsan, beeceeda iyo rahankeeda iyo masaaisha kale iyada waa khilaaf. Idaa goortii axbala uu uureeyo amatahu gabadhiisii addoonta ahayd oo maa malakat aymaanukum waay, ila waa u bannaan tahay, oo fawaladad ay dhasho xayan mid nool bay dhashay, ilmo nool, aw mayitan ama ilmo dhintay ayay dhashay, aw maa shay bay dhashay oo tajibu ay waajibaysa fiihi shayga quratun, quratu cabdin, addoon shan geela ayaa lagu qiimaya, waan soo maray. Oo waxa ay quradu ka waajibaysana waa maalan hilibkii ay suurada bini aadamku ka muuqatay, cadkii hilib mudqadii oo suurada bini aadamku ka muuqatay, oo ilmihii noocaasaa kusoo dhacay oo ruux kale sababtii kusoo dhacay, shan geelaa diyadiisu ay ahayd. Cataqad way xorowdaa. Idaada jawaabteeda wataa. Cataqad way xoroobi oo bimowti sayidi, sayidka dhimashadiisay ku xoroobi. Sayidku marba hadduu dhinto Way xoroobaysaa. Xadiidkaan soo sheegnay, ayumaa amatin waladat min sayidihaa fahiya xuratun bacda mowtihi. Waaya, marka bacda mowtihiba xadiidka Ibn Maajah ayaa wariyey, xadiid Cabdullahi bin Cabaas, marka iyo Xaakim intaba way wariyaane, way xoroobaysaa. Cataqad, way xorowda, bimowti sayidi bay ku xorowday. Aw amase amata kayrihi buu ka ilmo dhashaday, isagu ma lahayn, nin kala iska lahaa, binikaaxin wuu guursaday. Waa inagii soo marinay shuruuda ruuxa xorta ah uu ku guursan kara gabadha addoonta, horaan usoo maray. Binikaaxin waxaa lamid a dhaha culimada zinadoo kale. Falwaladu addoonku raqiiqun waa. Masaladaas aada ugu fiirsada. Waxaa weeyaan ilmuhu, kutubta fiqiga ashcaartana way ku tiriyaan qaarkooda, ilmuhu xagga nasabka aabbihii buu raacaa, xagga abtirka yuu raacahayaa? Aabbihii, waa inay hebel hebel waa. Laakiin xagga xorriyada iyo addoonnimada yuu raacahayaa? Horena usoo sheegne, hooyadii buu raacahayaa. Sidaas daraaddeed haddaad addoon ninka la leeyahay aada guursato, ilmahaagu muxuu noqonayaa? Addoon buu noqon, haddaadan adigu shardisanin marka hore. Aw amata kayrihi buu ka ilmo dhalay oo binikaaxi buu kaga dhalay ama zina waxay noqotaba, falwaladu ilmuhu raqiiqun addoon waay. Walaa tasiiru umana noqonayso umma waladin, kuma noqonayso idaa malakaha hadduu mulkiyo. Gabadh addoonaa laguu guuriyey, ilmay kuu dhashay, gabadhii maaragtay oo la gadayaad suuqa ku aragto, waad soo gadatay, dib baad maaragtay uga ilma dhashatay. Waxaan jeedaa dib baad maarata u mulkisay, ilma dhasho weli maada gaadhin, waad mulkisay. Marka ma dhihi kartaa, "War wiilkaygii hebela tii ii dhashay weeyaanoo waa umuwalad"? Miyaad dhihi kartaa? Maya. Maxaa yeele ilmaha markay kuu dhalaysay adi maadan lahayn, ilmaha markay dhalaysay adi maadan lahayn, haddow baad yeelatay. Walaa tasiiru ma noqonayso uma waladin, ma noqonayso idaa goorta malakaha uu mulkiyo, oo horey intuu usoo guursado dib ka mulkiyey. Aw bishubhatin yuu kaga ilmo dhalay, naagtiisii uu moodayay waa gabadh addoona, uu ka ilmo dhalay. Falwaladu ilmuhu muxuu noqonayaa? Xurun, xor waay. Tan waa shubha, mugta waa shubhatu maaragtay midani maaragtay shubhatu maxal weeyaan oo maalan waxuu isleeyahay ruuxana u tegayso waa islaantaadi buu leeyahay, faacilka wax samaynayana waa nin xora, meesha uu ku samaynayana wuxuu isleeyahay waa islaantaadii xorta ahayd ama waaba gabadhaadii addoonta ahayd. Ilmaha xor waay, falwaladu xor. Walaa tasiiru laakiin ma noqonayso uma waladin, uguma noqonayso idaa goorti malaka uu mulkiya fil adhar iyadana hadduu dib ka yeesho gabadhii addoontayda shubhada ugu tegay, ilmihii waagi ay u dhashay umuwalad kuma noqonayso. Walahu wuxuu leeyahay wadu ummi lwaladi, umulwaladkiisa inuu iska waday wuu leeyahay, aw maa malakat aymaanukum waay, bilijmaac waay. Waistiqdaamuha inuu adeegsadana wuu leeyahay, iyadana waa ijmaac, wuu iskaga shaqaysan karaa. Wa ijaaratuha inuu kiraystana wuu leeyahay oo maaragtay iska kiraysto, maaragtay milkigiisba iyadana baaqi ku ah. Wa arshu jinaayati nabar, diyadii iyo magtiina isagaa iskale oo calayha iyada ku dhacday, waa addoontiisii, sida xoolihiisi oo kale. Wa arshu jinaaya nabar, arshi oo calayha iyada dusheedana isagaa iskale oo qaadanaya. Wakadaa waxaa lamid oo xaq uu leeyahay taswiijuha inuu guuriyo bikayri idniha, idan la-aanteeda, fil asax. Ninkuu rabo u guurin karaa, ilmay isaga u dhashay haddana hadduu rabo nin kale usii guurin karaa. Maxaa la raqabadeeda mulkiya iyo manaaficdeeda. Marka siduu istimtaaceedaba u mulkinayay ayuu wuxuu u mulkiyaa inuu guuriyo, ama raadi ha ahaato ama raalliba yayna ahaanin, sida mudabaradii oo kale yay lamid tahay, bikayri idniha fil asax. Laakiin waxyaalihii xaaraanta waa ka wayaxrumu, waxaa xaaraana baycuha inuu gado, waa xaaraan. Gabadh umuwalada inuu gado xaaraan bay noqon. Wa rahnuhaa inuu rahan u dhigo oo nin uu dayn ka soo qaatay uu yidhah dayn u haysana xaaraan waay. Midan yaxrumu baycuha waa qowl jamhuur culamaa, culimada muslimiinta madaahibta iyo waqtiga Cumar laga soo bilaabo culimadu waxay u badnaayeen inaan la gedi karin, laakiin intii Cumar ka horeysay waa la gedi jiray. Xilliga Cumar baa la reebay. Walidaalika culimada qaarkood waxay rajaxaan beycu umulwalad inuu bannaan yahay, beycu umulwalad inuu bannaan yahay. Ninkii diiday ee reebayna xilliga Cumar bay ahayd, laakiin adoo masalaba khilaafiya. Jamhuur culamaa marka waxay qabaan inaan la gedi karin. Wayaxrumu waxaa xaaraan, lakiin xataa madhabka Shaaficiyada dhexdiisa isku khilaafsan.
Madaahibta kale iska daaya, Shaaficiya dhexdiisaas ku khilaafsan. Wayaxrumu beycuhaa baa xaaraan wa rahnuhaa. Baab rahn waan soo maray, in rahnaan loo dhigo ninkaa deynta uu ka qaatay uu dhiibo oo rahan u haysana waa xaaraan. Maxaa yeelay hadduu gado waxaa meesha ka baxahaya inay xorowdo, dhimashadiisa ku xorowda ka baxaysaa. Rahan hadduu ka dhigana iyadana saasoo kale milkigiisa inay ka baxday iyo curda u tahay. Hibaduna milkigiisii bay baabiinba. Wahibatuhaa inuu hibo u bixiyana iyadana maarata ma banaana. Ee walow awladad hadduu walow waladad hadday dhasho dheh min zawjin zawj xaggii bay ilmo u dhashay, aw zinan ama zina ayay ka dhashay, falwaladu ilmuhu lisayidi baa leh, lisayidi buu u sugnaaday. Yactiqu ilmaha wuu xoroobayaa bimowtihi dhimashadiisa ku xoroobi. Kahiya gabadha addoonta kuu ahayd eed adiga ka ilmo dhashatay, ilmaha kuu dhashay yaa nin kale u guurisay, ninkaa kale ilmahay u dhasho maxaan soo marinay? Muxuu noqonayaa? Ma addoon ba mise waa xor? Waa addoon. Ayib, mar allaale markaad dhimato hooyadiis looma xoroobaynin, isagana xor buu noqon. Zinay ku dhashay, ilmaha ay zinada ku dhashay waa addoon. Yaa iskale? Allah iskale, soo ma aha? Dayib, markay hooyadii markaad dhimato maalan ama sayidku u dhinto, umuwaladadu ma xoroobaysa mise ma xoroobaynin? Way xoroobaysa. Ilmaha ay zinada ku dhashana hore usii raaci, isna wuu xoroobahayaa. Laakiin intuu nool yahay sayidku, sayidkaa iskale. Falwaladu ilmuhu lisayidi sayidkaa iskaleho, yactiqu wuu xoroobi bimowtihi mowti sayidi buu ku xoroobi, kahiya sida iyada ugu xoroobaysa. Damiirka oo kaaf lagu jiro waan soo maray, waa shaad bay dhahaan culimada qaarkood xagga luqada, waaya sharaxda inoo sheegtay, laakiin Imaam Nawawi wuu isticmaala raxmatullah caleyh. Wa awlaaduhaa ilmaheedu oo qabla alistiilaadi intuusan ka ilmo dhashanin ka hor oo min zinan zina ay ku dhashay aw zawjin ama zawj ay u dhashay, laa yactiquuna ma xoroobayaan oo bimowti sayidi kuma xoroobayaan. Waayahay, walahu wuxuu leeyahay beecuhum inuu gado wuu leeyahay. Fiiri, gabadhan isagu ka ilmo dhashaday addoonta ka soo qaad hortiibay zinaysato ilmo dhashay, intuusan isagu ka ilmo dhashanin iyo ilmo zina ku dhashay. Meehee intuusan isaga ayna ilmo u dhalin buu nin u guuriyey, ninkiiba ilmo u dhashay, ninkiibaa soo furay. Marka maxaana nidhi ilmuhu muxuu tabac u yahay oo raacahayaa? Hooyadii xagga addoonnimadii, xagga hooyadii, hooyadii tabac u yahay, soo maa? Marka gabadhii waxayba haysataa kasoo qaad ilmahay zina ku dhashay iyo ilmahay nikaax saxa ku dhashay, maaratay sayidkeediina waa joogaa. Ayadoo intaa haysata yuu sayidkeedu u galmoodo, sayidkiina ilmay u dhashay. Hadda maxay isu bedeshay marka? Umuwalad bay noqotay. Umuwalad waxaan soo marinay ilmaha ay dhasho markuu iyadu ay dhima, markuu sayidku dhinto iyaduna way xoroobaysay, ilmuhuna way xoroobayeen. Kuwan marka ma xoroobayaan. Maxayna u xoroobaynin? Umuwaladnimaday ka horeeyeen. Marka umuwalado noqonaysay maxaa ka horeeyey? Ya cillad aada ugu fiirsada, cilladan oo nikaaxa ama cilladan ilmaha ay zinada ku dhashay maxay ka horeeyeen? Umuwaladnimaday ka horeeyeen. Hadday umuwaladnimada ka dambayn lahaayeen iyaday raaci lahaayeen markay xorowdo, laakiin hadda ma raacayaanoo intayna umuwalad noqonin iyo ilmuhu addoomma noqdeen. Waa fahamteen soo maaha? Saasay ku kala duwan yihiin. Wa awlaaduhaa ilmaheeda oo qabla alistiilaadi intuusan ka ilma dhashanin horteed ay dhashay oo min zinan zina xaggeed ka ahaaday aw zawjin ama zawj xaggii ka ahaaday oo zawj ay u dhashay nin guursaday, laa yactiquuna ma xoroobayaanoo bimowti sayid, sayid dhimashadii kuma xoroobayaan. Walahu wuxuuna leeyahay beycuhum ilmaha inuu gado waa u bannaan tahay. Hooyadood xor bay noqon markuu isagu dhinto, laakiin isagu intuu nool yahay iyada ma gedi karin marba hadda isaga ilmo u dhashay. Laakiin ilmihii ay ula timid oo nin kale nikaax ugu dhashay ama ay zina kusoo dhashay, ilmaha maxaa u bannaan? Inuu gadgataa. Walow wuxuu leeyahay sayidku waxaa u bannaan beycuhum ilmaha inuu gadaa. Wa cidqu lmustawlada tan laga ilmo dhashaday xorowgeeduna xaggee ka ahaanahayaa? Min ra'si lmaal, rasulmaalkiisa. Rasulmaalka macnaha waxa weeyaan dayn Iyo wasiyo wax o dhan iyadaa ka horeysa. Markuu saa sayidku nafta u dayso, iyada horey xor ka noqon. Lama dhahayo dayn ha lagu bixiyo iyo lama dhahayo wasiy hala fiiriyo iyo thuluth ma dhan tahay iyo waxaasoo dhan lama dhahayo. Marba hadday maaragtay sayidkeedii dhinto, horay ka xoroobaysaa oo ay tegaysaa, xornimadeeda horay ka qaadanaysaa. Saasuu ku leeyahay. Masaa'il shuruuxda aad ku arki kartaanoo maaragtay beeceeda ku saabsanna way jirtaa, adib u fiirin kartaan. Wa cidqu lmustawlada, tii laga ilmo dhashanayo xornimadeeduna min ra'si ilmaal, xoolaha oo isku jira. Rasulmaalka maxaa laga wadaa? Ninka xoolihiisa isku jira iyo horey ka xoroobaysa, xoolaha la kala qaaqaadin oo aan dayn laga bixinin oo aan wasiy iyo dardaaran laga bixinin oo aan dhaxal loo dhaqaaqin iyo iyadu sii xoroobaysaa. Ilaan xoolaha ruux markuu dhinto xuquuq baa fuusha. Xuquuqda fuushana maxaa ka mid ahaa? Xaq maaragtay, xaqu maalan mu'anatu tajhiiskii, xaqi maalan duyuuntii oo labada qaybood ahayd, xaqii wasiyadii, xaqiga irfi markaas imaanayso ma ahayn. Intaasoo dhan oon la gaarin iyo iyadu iska sii dhaqaaqaysaa oy xoroobaysaa. Wallahu subxaana wa tacaala aclam. Kitaabkeena intaas ku dhammaaday, muddana waan soo dul fadhinay. Wixii maaragtay hadal hadal iyo wixii.